Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal: maxay laba trader oo isku chart eegaya, isku setup eegaya, isku Nasdaq trade garaynaya, mid uu profit kaga baxaa, midna uu loss ku galaa? Jawaabtu ma ahan strategy, jawaabtu mana ahan indicatorka, jawaabtu ma ahan candleka, jawaabtu waa hal eray, waana waqtiga. Sababtoo ah suuqu ma dhaqaaqo marka adiga aad rabto, wuxuu dhaqaaqaa suuqu marka smart money ay rabaan. Haddii aad waqtiga khalado, xitaa setupka ugu fiican uu fashilmi karaa, laakiin haddii aad waqtiga saxdo, waxaad arki kartaa dhaqaaqa suuqa ka hor inta aanu bilaaban. Maanta waxaan baran doonaa sirta traders badan oo beginners aysan fahamin: Asian session, London kill zone, New York kill zone, iyo sababta NAS 100 ay u sameyso dhaqaaqyo cajiiba waqtiyo gooniya. Ayaad ku ogaan doontaa muuqaalkan xilliga Nasdaq ay ugu fiican tahay oo la trade gareeyo, especially NAS 100. Haddaba, welcome to lesson 3, time then price, waqtiga marka hore, kadib qiimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, YouTube channelkeena Axmed Trader. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku baran doonaa time and price. Muuqaalkeena koowaad waxaynu kusoo baranay waa maxay forex, beenta vs runta. Muuqaalkeena labaadna waxaynu ku baranay candlestick ama luuqadda suuqa. Haddaba muuqaalkeena saddexaad ee lesson 3 maanta waxaynu ku baran doonaa time and price, waqtiga marka hore, qiimaha kadib. Haddaba inta aanan sharaxaadda gudagelin, fadlan waxaad samaysaa dhinacan hoose ee midig, meeshan UTC -4 ay ku qoran tahay, fadlan iska soo hubi inay ku tahay UTC minus. Haddayna ku ahayna, meeshan waxaad ka raadtaa meel ay ku qoran tahay New York, UTC -4 New York ay ku qoran tahay. Fadlan halkaas iska soo sax oo waxaad soo doorataa meeshan ka raadi kor wad. Haddii aad meelahan ka weydo, qaybahan hoose ka raadi, insha Allah. Kolley wadamo badan baa ku jira meeshan. Aan waxaan isticmaalaa, sharaxaadda ku bixin doonaa waa UTC -4. Inta badanna waxaa la isticmaalaa waa xilliga New York timeka. Fadlan halkan iska soo hubi inaad kasoo dhigato marka hore inta aadan cashirka aynan gudagelin. Haddaba markaad kasoo dhigato meeshaasi UTC -4, haddaba muuqaalkeena aynu gudagalno. Haddaba Asian sessionku wuxuu bilaabmaa 7da PM ee New York time, oo Soomaaliyana u ah 2da habeennimo, saqdhexe ma habeen barhkii ah, wuxuuna dhammaadaa 12ka AM ee New York time, Soomaaliyana u ah 7da subaxnimo. Haddaba waqtigan ee 7da PM ee New York time iyo 12ka AM ee New York time inta udhexaysa, ama 2da habeennimo ilaa iyo 7da subaxnimo inta udhexaysa, badanaa lama trade gariyo. Sessionkan session aynu trade garayno ma ahan, khaasatan haddii aynu nahay NAS 100 ama Nasdaq, khaasatan haddii aynu nahay NAS 100 ama Nasdaq. Sessionkan sessionka la trade gareeyo maaha, inta badan waa sessionkan lama trade gareeyo. Haddaba sessionkan badanaa suuqu wuxuu sameeyaa waa sessionka loo yaqaano consolidation, ama suuqu wuxuu ku jiraa range wax loo yaqaano volume yar, movementgiisuna aad buu yar yahay. Sidoo kale smart money waqtigan ma dhaqaaqdo oo si xoog leh. Sidoo kale smart money waqtigan uma dhaqaaqdo si xoog leh. Waxay ururinayaan xilligan waxay ururinayaan xog, waxay diyaarinayaan qorshaha maalintaas, waxay diyaarinayaan qorshaha maalintaas. Hunterku waqtigan ama traderka proga ah waqtigan ma eriyanayo trade oo suuqa xilligan fursad kama raadinayo. Wuu daawanayaa oo uu qorsheynayaa, uu sugayaa waqtiga saxda oo wuxuu sugayaa waqtiga saxda. Haddaba marka xilligan waqti aynu trade garayn doono maaha, ma noqon doonto, insha Allah. Haddaba sessionkeena labaad ee loo yaqaano London session. London session waxay bilaabataa 2da AM ee New York time. 2da AM ee New York time, 2da AM waa 9ka subaxnimo ee xilliga Soomaaliya ah, waxayna dhammaataa 5ta AM ee New York time, oo Soomaaliyana 12ka duhurnimo u ah xilligaas. London halkaasi ayay ka bilaabataa. Qaybtan hoose inaad arkaysaan filaya. London halkaas ayay ka bilaabataa oo waxayna ku dhammaataa 5ta AM ee New York time. Haddaba halkan suuqu wuxuu bilaabaa inuuna soo yara noolaado oo uu liquidity-yada la qaadaa. Xilligan Londonka inta badan liquidity-yada ayaa la qaadaa oo volumeku uu yaro kordhaa. Liquidity-yada ayaa la qaadaa sida previous daily high, previous daily low, sidoo kale Asian high, Asiankan sessionkan ka horeeyo kale, ama highgiisu soo qaadaa ama lowgiisu soo qaadaa, directionkuna uu yaro muuqanaya. Suuqani wuxooga xilligan wuxuu bilaabaa inuu yaro dhaqaaq sameeyo ayuu bilaabaa xilligan suuqa inta badan xilligan Londonka, waana la trade gareeyaa hadda. Laakiin inta badan NAS 100 ama Nasdaq aniga ka shakhsiyan ma trade gareeyo. Dad trade gareeyana way jiraan, laakiin lacago la trade gareeyo way jiraan xilligan London sessionka. London session waa session la trade gareeyo, laakiin inta badan sessionka aniga favoritekeyga waan ugu tegi doonaa oo waa New York session, insha Allah. Haddaba inta badan London session highga ama lowga maalintaas la joogo ayaa la samaystaa, halkan ayuu ku samaysmaa. Smart money waxay bilaabaan inay muujiyaan jihada ay doonayaan maalinkaasi inay geeyaan suuqa. London open, the hunt begins. Sessionkeena saddexaad ee New York session. Haddaba waxaynu soo gaarnay sessionkeena saddexaad ee u dambeeya ee aynu muuqaalkeena ku sharaxayno ama aynu ku baran doono maanta, aynu ku lafaguri doono maanta, ee New York session. Haddaba sessionkan wuxuu bilaabmaa xilliga New York time, 7da AM ee New York time, wuxuuna dhammaadaa 10ka AM ee New York time. Ee Soomaaliyana waxay ka tahay 7da AM, waa 2da galabnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Laakiin haddaba sessionkani waa sessionka ugu muhiimsan ee haddii aynu nahay NAS 100, waa sessionka ugu wanaagsan Ee aynu trade garayno ama aynu fursadaheena suuqa ka raadsano. 7da AM ilaa iyo 10ka AM waxaa ku jirta xilli loo yaqaano 9:30, xilli loo yaqaano 9:30 ayaa ku jirta New York time 9:30. Haddaba xilliga New Yorka waxaa ku jira waqti loo yaqaano, waxaa jira waqti aad muhiim inoogu ah, khaasatan haddii aynu nahay Nas 100 traderska. Xilligan waa xilli inoo gooniya, kuwa il gaara aynu ku eegno suuqa. Haddaba after marka la gaaro 9:30 oo xilliga Soomaaliyana ka ah 4:30 galabnimo, 4:30 galabnimo, suuqa Nas 100 wuxuu bilaabaa inuu sameeyo dhaqaaqyo aan caadi ahayn. Xilligan waxaa loo yaqaanaa Nasdaq open. 9:30 waxaa loo yaqaanaa waa Nasdaq open. Xilligan ayay lacagtu soo gashaa, xilligan ayayna moveka ugu waaweyn ay ka dhacaan, xilligan ayay moveka ugu waaweyn ay ka dhacaan suuqan loo yaqaano Nas 100. Haddaba xilligani waa xilli halisteeda wadata, sidoo kale fursadaheedana wadata. Marka la gaaro 9:30 ama 4:30 galabnimo xilliga Soomaaliya, xilligan ayay traders badankooda ay lacag ku sameeyaan, sidoo kale traders badan ay lacag ku lumiyaan ama ay ku khasaaraan. Aniga shakhsiyan waxaan jecelahay sessionkan loo yaqaano New York session. Inta badan sessionkan ayaana trade gareeya oo ma trade gareeyo labadan session ee hore aan soo sheegayba, Asian session iyo London session toona ma trade gareeyo. Haddaba sessionkan waa my favorite session, waa sessionka keliya taan aan trade gareeyo, especially intan u dhaxaysa 9:30 ilaa iyo laga gaariyo 10ka galabnimo. Waa xilliga aan setupyadeeda ugu wanaagsan suuqaan ka helo, setupyada ugu fiican aan suuqa ka helo. Haddaba sababta aan New York session u jecelahay, sababta ah liquidity ugu badan xilligan ayaa la qaadaa, halkan ayay yaalaan ugu badan, halkan ayaa laga helaa, xilligan sessionkan ayaa laga helaa. Haddaba sessionkan ayaa laga helaa fursadaha ugu badan ee suuqa Nas 100 marka la joogo. Waxaa jira hal xeer oo anu aan sameeyo shakhsiyan. Asian sessionka waan eegaa, London sessionkana waan qorsheeyaa, New York sessionkana waan fuliyaa. Eeg, qorshee, fuli. Taasi waa habka market hunter. Ma aha inuu trade galo mar kasta, waa inuu trade galaa waqtiga saxda ah, waa inuu trade galaa waqtiga saxda ah. 9:30 wax loo yaqaanaa waa xilligan aan dul taaganay meeshan aan verticalka inoo dhigay. Qaybtan hoose waxa ku qoran 9:30, waa 9:30 AM ee New York time. Xilligan waa 9:30 AM ee New York time. Fadlan waxaan rajeynaya halkaas inay kuu tahay UTC -4. 9:30 marka la gaaro waa xilliga fursaduhu ay bilaabmaan, especially marka la joogo Nasdaq. Xilligani waa xilliga uu suuqu bilaabo inuu dhaqaaqiyo sameeyo. Dhaqaaqyada ugu fiican xilligan ayuu sameeyaa Nas 100. Haddaba xilligan marka la gaaro, fadlan ha isku dayin inaad trade qaadato markiiba. Waxooga yar sug, at least 15ka daqiiqa ee ugu horeysa ha qaadan tradeka, oo in liquidityga la qaado iska hubi. Liquidityga marka la qaado ood aragto suuq inuu rejection kasoo sameeyo halkaasi jihadii aad rabteen oo u dhaqaaqi rabo, waxaa intaa ka dambeysa fursadaha ama setupka ka raadi, sidaasna ku qaado tradeka. Xilligan saad u jeediin, suuqu wuxuu sameeyey dhaqaaqyo aan caadi ahayn. Waxaan shan candle dhanayn baa dhaqaaq intaas leeg eed arkayso sameeyey. Haddaba Nas 100 marka la joogo after 9:30, suuqu 9:30 marka sidaas loo gaaro wuxuu bilaabaa inuu sameeyo dhaqaaqyo xawliya oon caadi ahayn. Haddaba saad arkaysaan, xilliga Asian sessionka suuqu wuxuu sameynayay range waxa loo yaqaan ama consolidation, oo suuqani aad buu isku lalaabanayay meeshan. Haddaba saddexda session aynu sharaxaynay ee ugu horeeyo Asian sessionka, Asian session inta badan waxaa dhaca waxa loo yaqaano consolidation, oo suuqu range ayuu ku jiraa oo marna high buu samaysanayay, marna low. Saddexda kill zone haddaba hal mar aan idin dulmaro. Asian sessionka inta badan waxaa dhaca waxa loo yaqaano consolidation, oo suuqu saad ujeediin wuxuu sameynayay aad buu isku lalaabanayay meeshan, oo dhaqaaq saas muu sameynay, oo bilaajihu iska ahaa, suuqu aad buu isku noqnoqonayay meeshan. Saad arkaysaan xilligaas aad arkaysa saacadaasi 7da PM ilaa iyo inta udhexaysa labada 12ka AM ee New York timeka inta udhexaysa, suuqu waxa dhaqaaqa saas sidaas ma sameynin. Xilligan waxaa loo yaqaana xilliga consolidation, lamana trade gareeyo. Haddaba sessionkan halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Haddaba sessionkeena labaad ee loo yaqaano London session, London session wuxuu bilowdaan dhahnay, wuxuu bilaabmaan dhahnay 2da AM ee New York time, wuxuuna dhammaadaa 5ta AM ee New York time. Haddaba London session inta badan waxaa dhacaa waxa loo yaqaano in la samaysto, suuqu inuu samaysto high of the day, oo maalinkaasi high of the day inuu samaysto, ama inuu samaysto low of the day, oo maalinkaas meeshii ugu hooseysay oo suuqu tegi lahaa inuu samaysto, ima inuu qaado Asian high ama Asian low. So haddaba London session waxaan dhahnay wuxuu bilaabmaa 2da AM ee New York time, wuxuuna dhammaadaa 5ta AM ee New York time. Inta badanna liquidity ayaa la qaadaa sessionkan, waana la trade garaya. Haddaba sessionkan u dambeeya saan sheegnay waa New York session, waa New York session. Wuxuuna bilaabmaa 7da AM ee New York time, wuxuuna dhammaadaa 10ka AM ee New York time. Sessionkanna waa sessionka ugu wanaagsan marka la joogo Nas 100 oo la trade garayo. Saad ujeedin suuqu meeshan xooga consolidationkaas, saa ujeedin suuqu meeshan dhaqaaqaan caadi ahayn buu sameeyey. Intaa yar ee lagu jiray dhowrkaa candle eed arkayso ayaa halkaas intuu kasoo laabtay lowgaas dheer ee arkaysa samaystay, oo wuxuu soo qaaday Asian high, intuu soo qaaday Asian high plus London high intuu soo qaaday. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wuxuunaad ka faa'iideen. Muuqaalkeena xiga waxaynu ku baran doonaa market structure, higher high, higher low, lower high iyo lower low. Fadlan muuqaalkan haddii aad wuxuunaad ka faa'iiday, like garay. Fadlan muuqaalka like garay.
Lana share garay saaxiibka oo doonaya inuu barto special featureska Nas 100. Sidoo kale channelkana subscribe noo saar. Waadna mahadsantihiin, waadna ku mahadsantahay daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.